Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Kuwa qaar way qoslayaan, kuwa qaarna way ilmeynayaan. Munchen oo garaacday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Real Madrid oo xilli dambe uu fakiyay Jude Bellingham, Arsenal oo Emirates ku xadreysay kuna degeysay. Haddii aan muuqaalka hesha noola garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa booqatay qalcadda Allianz Arena iyadoo ciyaar adag kusoo qaadatay, halka Bayern Munchen ayayna ciyaar la isku gubtay kula qaateen halkaas. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa guul ciriiriya ka gaartay kooxda dhibaatada dhexda kaga jirta ee Manchester United, ciyaar kusoo gabagabowday 4 gool iyo 3. Super Harry Kane ayaana goolkiisii ku turtay caawa. Manchester United ayaa ninkan raadinaysa, laakiin ma suurtogelin oo Bayern Munchen ayuu kaga biiray oo lacag 100 milyan ku qaadatay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa goolka koowaad bilaabay daqiiqadii 28aad ee ciyaarta, waxaana dhaliyay Leroy Sané. 4 daqiiqo kadib, daqiiqadii 32aad, waxaa ciyaarta 2-0 ka dhigay, geedkana Manchester kusoo xirxiray laacibka lagu magacaabo Serge Gnabry. Ninka ayaana ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Manchester United markii dib laiskugu soo noqday waxay heleen gool u dhaliyay Højlund. Ciyaartan waxay noqotay mid furan oo 2 gool iyo gool ah, laakiinse Harry Kane oo rigooro loo dhigay ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool in Manchester United tiirka lagu sii hayo, weliba xarkaa lagu sii adkeeyo. Laakiinse Manchester United ayaa mar kale dib usoo noolaatay, waxaana goolka labaad ciyaarta dhaliyay Casemiro oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 2 gool. Bayern Munchen ayaana cabsi soo gasha. Marka Bayern Munchen oo raaraadin baan ugu jirta goolkii afraad ayaa ugu dambeyn heshay goolkii afraad. Tella laacibka la yiraahda ayaana dhaliyay. Ciyaartana Manchester United quusgooyay, ciyaartana ka dhigay 4 gool iyo 2 gool. Laakiin Casemiro ayaa mar kale kooxda Bayern Munchen argagax ku riday, ciyaartana gool ka soo celiyey daqiiqadii 95aad waqtigii dhimashada. Ciyaartuna waxay noqotay 3 gool iyo 4. Haddii ay waqti kale loogu sii dari lahay Manchester United siday u weerartamaysay iyo qaabkeeda markii la eego, ugu yaraan waxaa la oran karay goolka barbaraha ayay heli lahaayeen, laakiinse ma suurtogelin oo ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 4 gool iyo 3. Guuldaradaas ayayna kasoo qaateen qalcadda Allianz Arena. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United weeraryahankeed Højlund ayaa helay goolkiisii ugu horreeyay ee Manchester United oo u dhaliyo dhammaan tartamada. Laacibkan ayaa goolkiisii koowaad heli lahaa kulanka Brighton, laakiinse aaladda VAR ayaa ka diiday kulanka, laakiinse caawa ayuu ku helay UEFA Champions League ciyaartii Allianz Arena. Ninka la yiraahdo Onanana 12 shoot oo wajahay qaybtii hore ayuu la shoogay, isagoo waxaa la arkayay mahadsan fiigsan oo indhaha taagaya. Onana ayaana la yaab ku ahayd waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya, isagoo aan warba u hayninba. Ugu dambeyn Manchester United waa lagu soo kala baxay iyagoo cidiyaha ku dagaalamaya oo ciil qaba ayay Allianz Arena kasoo noqdeen. Haddii aan muuqaalka hesha noola garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Ciyaartii ka dhacday qalcadda Fly Emirates, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa afar qaac u daartay kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, kooxda kasoo safarta dalka Holland. Arsenal ayaa Emirates muddo dheer kadib looga daaray heesta UEFA Champions League, kadibna afar qaac ayay u daareen kooxda kubadda cagta ee Eindhoven. Afarta qaacna waxaa kala watay kala daarana laacibiinta kale Gabriel Jesus, Martin Odegaard, Trossard iyo Bukayo Saka. Macalin Mikel Arteta iyo asxaabtiisa ayaa baashaalay, raaxaystay, si walbana u ciyaaray, iska kifaaxayay. Dad markay qoslayaan, dad kaleeta ayaa murugaysan. Marka ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Arsenal way dekeeyeenoo si la yaqaano ayay u raaxaysteen, guul weyn ayayna gaareen. Kooxaha Premier League ee afarta iyo UEFA Champions League jooga marka loo eego, kooxda guusha ugu weyn gaartay waa kooxda kubadda cagta Arsenal oo 4 gool iyo waxba ku adkaatay, maadaama Man City ee 3 gool iyo gool ay ku adkaatay. Manchester tana waaba la garaacaba ujeedaaba. Marka akhiiran ciyaartii waxay kusoo gabagabowday 4 gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo qalcada Santiago Bernabeu sidii dib loogu dhisaba ku ciyaartay ciyaartii ugu horeysay UEFA Champions League ayaa xilli dambe fakatay kulan ka tirsanaa Jambaha xilli ay la ciyaarayeen Union Berlin. Laacibka lagu magacaabo Jude Bellingham oo ayaanta la celin la'yahay ayaana daqiiqadii 94aad fakiyey Kooxda kubadda cagta ee Madrid xilli ay guul u baahnaayeen. Kooxda kubadda cagta Real ayaana ku adkaatay gool iyo waxba, goolkaas oo yimid waqtigii dhimashada. Kubadda kusoo shaqeeyay Federico Valverde ayaa waxaa ka faa'iidaystay laacibka lagu magacaabo Jude Bellingham oo meel xun istaaga. Asigu wuxuu daba wareegaa goolhayaha afkiisa hore iyo meelahaas ayuu maanta oo dhan taataagan yahay. Ugu dambeynna goolkiisii meesha ayuu ka helay. Real Madridna sida ayay ku adkaatay. Kulamadii kale la ciyaaray qayb waxaa ka ahaa UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta ee Sevilla iyo ciyaaryahankooda dhawaangalka ee Sergio Ramos ayaa Lens la ciyaaray, ciyaar kusoo dhamaatay gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta Napolina waxay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Braga ee ka dhisan dalka Boortaqiiska, walow Osimhen uusan shabaqa gaarin iyagu, laakiin guushaas ayay gaareen. Inter Milan oo kusoo ciyaareysay cariga dalka Spain kooxda ka dhisan ee Real Sociedad ayaa ciyaar kusoo dhamaatay barbaro gool iyo gool ah halkaa kusoo gashay. Kulamadii la ciyaaray markaa wadar ahaanta fiirin, Copenhagen iyo kooxda kubadda cagta Galatasaray 2-2 ayay galeen. Real Madrid gool iyo waxba ayay ku adkaatay. Arsenal 4 ayay ku adkaatay, 4-3 Bayern Munchen ayaa ku adkaatay. Kooxda Salzburgna waxay 2-0 ku dhufteen Benfica, halka Inter Milan ay gool iyo gool gashay, Sevillana gool iyo gool ayay gashay. Marka Napolina waa tahay 2-1 ayay ku adkaatay. Haddii aad muuqaalka heshan oo la garay kana subscribe noo saar. Goodbye.